Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada Kalamaanay, waxaa la yidhi wax dhan buu Dhuusamareeb fadhiyey dhaanka reeruhuye, waa soo dhammaadaa la yidhi dheelligii jiray.
Waxaan maqli jiray adduunya waa owr saddexan.
Waa soo dhammaadaa la yidhi dheelligii jiray.
War reer Kalamaanow, hata ka hor alan wadaad waa adiyawa kokooy ilan kale iska hor kooyeen. May arey wadaadkii muxuu noo sheegay? Markaasaa la ari adduunyada in la gadihayow sheegay. War iga tag, markaasaa ii roon tahay ratigii iga garbabeele caloosha baan ka raranayaa haye eri. Marka haddiisan qofiyood waaytan oloolka horada.
Warnimaya, horta roobka da'aya ma dayr baa mise waa xagay?
Warwar ma haysaane, Shiinuhu wuxuu u hanjaba Taiwan, wuxuuna sheegay in 2021da uu xoog ku qabsan doono.
Warwar ma haysaane, shirkii Dhuusamareeb loo fadhiyey waa la soo gebagabeeyey.
Ha la gebagabeeye, xaa lagu soo gebagabeeyehe?
War shirka ha la gebagabeeye, yaa gebagabeeyey?
War gulufkaas yaa qaaday oo goobta ciidanka geeyey?
War dad balaayo rima baa tihiine, shirka waa lagu heshiiyey, waxaana laysku raacay doorasho dadban wakhtigeedana ku dhacda. Halkii xildhibaanna 301 qof ayaa soo dooranaya. Warse wuxuu ka taagan yahay mar waa qabiil wax qaybsigu, marna waa xisbi, marna waa deegaan.
Warniyaw shirkada sheegase malan dhon walaagah ka bahina mal iska raadsan.
War tan oo kale warmadayow maxaa ku waalay? Lafta gareen meesha waa fadhiye.
War shirka Axmed Madoobe iyo Deni waa ka maqnaayeen. Wixii ka soo baxayna waxay dhaheen ma aqnin ciddii soo saarta ayayna u taallaa, waana aragtidooda dadka meesha isugu tegey.
War safiirka Maraykanka Donald Yamamoto wuxuu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe waa qaswadayaal, waana laga soconaya, looma fadhi maayo.
Warayaantan Donald Yamamoto waxaa ka socoto kelimadda ah spoilers. Hadda ka hor Khayre markii baarlamaanku riday koox spoilers ahaa ka dambaysay oo yidhi, haddana qolada shirka ka baaqatay waa spoilers oo yidhi. Berrina waxaan ka sugnaa qolada heshiiska dhaqangeli weysay waa spoilers.
Horta Yamyamooto ma la warsado spoilers waxuu ka wadiyo.
War taas gorashoodii aykiinka baahan kurburoog dhonga meeli roogay iyo gorodaayan spoileriska.
War spoileriska Donald Yamamoto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka jawaabaya wuxuu yidhi qaswade waxaa ah ninka aan weligii cidna la heshiin, tanaasul siyaasadeedna samayn, burburiyey natiijadii shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2, xukuumaddiina 7 daqiiqo ku riday, kuna adkaysanaya inuu natiijada ka soo baxda Dhuusamareeb 3 baarlamaan muddo kororsi raba ku celinayo. Wuxuuna sii raaciyey.
Haddaan indhaha laystirayn, dalkan qaswade aan madaxweyne Farmaajo ahayn kama jiro.
Aryaadhaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma astaanta qarankow qaswada ku sheega? Waaba qaran dumis caddeestaye.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu aaminsanaa doorasho wakhtigeedii ku dhacdo lagu heshiiyo. Shirka Dhuusamareeb 3na waxaa ka soo baxday doorasho dadban oo wakhtigeedii ku dhacda. Markaa Ra'iisul Wasaare Khayre muxuu eersaday? Intuu aaminsanaabaa shirka ka soo baxday.
Warnimiyow, lanfudud foodmaya oo dheegi jiray ha madawiinaga farta kuku dhiidi ra'iisul wasaaraga.
War Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu aaminsanaa doorasho dadban oo wakhtigeeda ku dhacdo. Madaxweyne Farmaajona xilligaas wuxuu rabay 2 sano kadib in doorasho qof iyo coda la qabto. Marka haddii ay huri weyso fakirkii Khayre, tush inuu yidhahdo kursigiisa ku soo celiya soo ma ahayn?
Aryaadhaha, waxaan maqli jira qof waliba qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Warnimayow, madaxweynuhu waa kii baarlamaanka kula ballamay inuu heshiiska ku soo celinayo. Sidii khilaafaadku u batana madaxtooyada iyo baarlamaanku waa isxigeen. Heshiiskii Khayre eedana madaxweynuhu waa soo galay. Marka waxaan ka baqayaa guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Farmaajo inay ka dhex toloto.
Warnimiyow, maylaaray qof weliba wixii dhiway dhafoorkay aga taala.
Armadow heeska waa ku dheeshay.
War baarlamaanku hadday xarfaan yihiin, ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqay ku rideene, madaxweynaha 10 daqiiqa ku rideen.
Qarashkayaa qabo, qarashkayaa qabo.
Imaaraadka, Imaaraadka.
Hooga, war meeshu qaran dumis badana.
Wareedhaha, waa isla waalateena. Waxaan idin idhi, dalkeennii in loo kala qoqobo gobollo qaybqaybsan iyo qarannimaan doonaynaa baan isqabanayn.
Muuse Bixin oo keenhe.
Aryaadhaha, haddii shirki la soo gebagabeeyey, doorasho qof iyo codana soco weyday oo mid qalloocan lagu tawfiiqay, anigu waxaan dhihi lahay: how, qof yaa cod waa la qaadeece, qalloocan miis la qaadana. Qof yaa cod waa la qaadeece, qalloocan miis la qaadana.
War waxaa la yidhi doorashooyin qalloocan haddii loo qalab qaato, kollay ruux qurbajoogaa xilka qaadi lahaaye, qarsinkii kuwa haysta haddeer maa u qallayno.
Warnimayo, waxaa la yidhi xaaladdu meeshay maraysa haddii indho qabyaaladeed lagu fiirsho, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo inay is og yihiina caddaata, heshiisna ay ku yihiin. Waa diidna dhaha siyo wakhtigu noogu kala jiidmo.
Boowe aala tahay.
War indho qabyaaladeed xaq arkaane, indho qaran haddii lagu fiiriyo maxaa soo baxaya?
Yaa taasu waa caddahayoo waxaa soo baxaysa: how, qolaa qoolaa intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta. Qola qoolaa intaad waadaan ka quustaa dowlad khayr qabta maahino.
War guddoomiye Cumar Finish heshiiskii Dhuusamareeb madaxdii saxeexday buu ka mid ahaa. Xubnihii aqalka sare ee gobolka Banaadirna qaabka lagu dooranayo lama sheegin. Markaa guddoomiye Cumar Finish muxuu saxeexay?
War aqalka sare waxaa la yidhi baarlamaanka maamul goboleedyada soo dooranaya. Marka Muqdisho baarlamaan wax doortay miyay leedahay?
Warnimiyow, sidaisan amaleesan mee doorashada dad banta si dad ban alaaka doorada kor hooba daacad la qaba.
War matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir haddii daacad la qabo, horta madaxweynuhu ma saxiix.
Aryaa naga tag, meelu uu caddaha meelu ka madoobaa la yidhi.
Warniyow, lankun dogonsana hila garawla ka jiro wala shal saxiixiday. Warnimayo, war ma haysaane, madaxweyne Farmaajo Dhuusamareeb magaciiga waa uu ka bedeley, waxa uuna u bixiyey Samareeb.
Istaakfirullah. Aryaadhaha, madaxweynuhu xowsamaha uga reebay.
Dantiisa ka dhaha aragi waay.
War Dhuusamareeb waxaa ku dhumay mabaadi'dii qof iyo codka oo madaxweynuhu xambaarsanaa, sidaasaa loogu bixiyey Samareeb marka.
War nimanyow, raadiyo Kulmiyaan waxaan ka maqli jiray samadiidiid, haddana ma Samareeb baa la keenay?
War indho mucaarad baad ku fiiriseene, magacaani waa wanaagsan yahay. Macnihiisuna wuxuu yahay, maadaama saddex shir lagu qabtoo lagu heshiiyey, samaan baa lagaga teliyey, cidhibsanna way reebtay, sidaasaanay Samareeb ku noqotay.
Warnimayow, hadal waa margiyo af Soomaaliga midba meel u jiidmeye, ninba meeshuu doona hala aadee. Madaxweynuhu samaan buu ka waday, waana maqli jirteen samareeb, wanaag reeb iyo dhaxal reeb.
Waryaa heedhaa, war ma haysiine, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo afar jeer ayuu Dhuusamareeb tegey, afartiina afar baa ku tagtay. Markii koowaad guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit baa ku baxay. Markii labaad madaxweyne Xaafaa ku baxay. Markii saddexaad Ra'iisul Wasaare Khayraa ku baxay. Markii afraadna magicii magaalada ku baxay. Marka waxaa laga cabsi qabaa haddii uu mar shanaad ku laabto in Galmudug ku baxdo.
War warkaas Axmedday Shiiqay miyaad ka soo xigatay?
War reer Kalamaano, waxaa la yidhi madaxweyne Farmaajo markuu Dhuusamareeb ka soo dhoofo ayraboorka Muqdisho ka soo degey, suldaamadii beesha lixaadaa ku sugayayaa la yidhi. Qofkii ugu horreeyu qaabilana wuxuu ahaa baa la yidhi Tordoolli mootomoto.
War waxaan ku weydiiyey, Jaamac Suwaal isagu xaggee jiray?
War ninkii orodka badnaay oo Khayre la tartamay oo Nikos Berlanga la dhahay ma joogin miya?
War ninkaas markii Khayre la rido cabsaday, bersona ningalaada in loo qoroona ka cabsaday.
War Jaamac Iswaal Qaramada Midoobuu ku khudbeeyey, xaaladda Soomaaliyana aad uga hadlay.
Aryaadhaha, war ma haysiina, xanti ugu dambaysaan idiin sheega. Iskana jira, xantaanu mid yar ma ahine runku suga. Ra'iisul wasaare waxaa loogu dhawaaqi rabaa Cali Maxamed Geed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Muglamaadaana la soo celiha hadda, runku suga.
War koobkaas Cumar Cabdirashiidaa haystee, Cali Maxamed Geediyaa lagu bareejaynayaa miya?
Warnimiyow, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedde taariikh lan hilmaama doona laka hasuusaday hasuusataana may hayte kasaasanahe jidka warshadaa walaay keegaay halka guuroy.
War ra'iisul wasaare Geeddi anigu waxaan ku xasuustaa dadka inaad kareem u marisaan idinma magacaabin. Isagana waxaan u malaynayaa dadka inuu kareem u mariyo looma magacaabi rabo.
War Brofesor Cali Maxamed Geedi waa mas'uul karti u leh xilkaas inuu qabto, waana waayo arag ka bixi karaa.
War qodobka lixaad ee heshiiska Dhuusamareeb wuxuu sheegayaa doorasho waddankao dhan ka dhacda. Markaa sidee u suuro gelaysaa?
Yaa Gaboosow, Somaliland in doorasho laga qabto miyaad adigu diidan tahay hadda?
Somaliland dheerow may kuweydaas toorotorowna lakugobadol iska fade.
War Somaliland doorasho qofii codaha ka dhacdee, doorasho qalloocani kama dhacdo.
War waxaa la yidhi Soomaalida wax badan baa la yidhi war iyo suugaan, warwareegid kama daasho iyo waa la gacan dhowr. Inkastoo shir weyn loo qabto xaajo wadareeda, inkastoo wadaad culummo iyo wabarra loo yeedho, woodkana la galo, waayahan laysma waafaqo. Wakhtigan khilaafaadku waa lagama waayaan.
Allah u naxariistaa Maxamed Gacal Xaayowna wuxuu yidhi laydin yidhi iyo Soomaaliya yaabka kaashiye.
Anna waxaan leeyahay taariikhaha adduunkaa tilmaan idinkaga dhigayaay mooyaane, tab iyo xeel baa tamar loo adeegsadaye, kuwa dayax tiigsaa jira oo taar ka soo diray Jarmalkii kala tagsanee isku yimid tab iyo xeelo, taladii Gaandi bay reer Hindii nacab ku tuureen. Annagana tabtoodii waan talada Soomaaliya tab iyo xeel kale lagu tisqaadaay.
Anna waxaan dhihi lahay tobannaan kun baa tagoogiya ka go'ay tiirka bowdada eh, timaha ka badan intuu qarax tiray lixaadkiiye, isbitaallada markaad tagtaa tacajabaysaaye, tolla ayay u taleen 10-ka madaxweyne.
Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Aqal tiir la'aantii keligii ma taagme, haddaynaan istaakuleen tabar yeelamayne ee ka tashada adaawo isku tiirsanaada.
Ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Haddana ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allayle ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuu si soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.